Liqowlihi tacaala, aayadda 15aad fii suurati Nuur: id talaqawnahu bialsinatikum. Fiiri tarbiyada qur'aaniga ah, bal tarbiyada qur'aaniga ah. Haddii ummadaydu ma Suuratu Nuur bay garan? In badan oo ka mid dhalinyaradayda social media ku jirta yaa ma Suuratu Nuur bay akhristeen? Ma Suuratu Nuur bay fahmeen? Ma Suuratu haayeen in maanta waxay ku hadlayaan ayna ku hadleen? Abadan, marna ma dhaceen. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Id talaqawnahu bialsinatikum, id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim, cinda Allahi cadiim. Wa aayadda 15aad: walmacnaa annakum ayuha almu'minuun, mu'miniinay, tatanaaqaluuna xadiida alifki bisurca bayna alsinatikum. Markiiba hadalkii waad boobteen oo waad kala qaadateen, durba waa isu dhidhiibteen warkii isu dhidhiibteen. Watatakallamuuna bima laa cilma lakum, waxaadna ku hadlaysaa waxaydan cilmi u lahayn. Arrinkan inuu sahlan yahaad u malaynaysaan. Watadunnuunahu amran sahlan hayina wa huwa cinda Allahi cadiim wa huwa fii miisaani Illahi jariima. Ilaahay agtiisana dembi weyn bay ka tahay. Alla agtiisa waxay ka tahay dembi weyn. Ayaddaan ku celiyo: id talaqawnahu bialsinatikum wtaquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Amaa qodobkeenna sideedaad, kana mida duruusta aan ka qaadanayno dhacdadan iyo xaadisadan khayrkeeda wadata, xanuunkeedana wadata: almu'minu idaa samica khabaran can akhiihi almuslim alaslu an yadunna bihi khayra. U fiirso, mu'minku hadduu walaalkii khabar ka maqlo, walaalkaa haddaad khabar lagaaga sheego, asalku waa an yadunna bihi khayran, waa inaad malo wanaagsan u qaado. Nacam, walaalkaa weligaa ha ku degdegin, walaashaa weligaa ha ku degdegin. 99 jeer cudurdaar u samee, marka boqolaadna weydii. 99 jeer cudurdaar u samee, marka boqolaadna weydii, wuxuu kugu jawaabana wax ku dhis. Qodobka sagaalaad, kana mida duruusta laga qaadanaya, aliftiraa. Aliftiraa jacala Allahu lahu farajan wa makhraja. Balo fiirsada, been abuur lagugu been abuurtay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa wuxuu ka dhigayaa faraj iyo makhraj ka dhigayaa. Marka laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum, likulli imri'in minhum maktasab. Wax kastoo kugu dhaca shar ha u malaynin. Wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum. Dhegayso, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah ayaa cilmiga garanaya, xaqiiqada garanaya. Adiga waxaan Ilaahay kuu qoray ee kuu qadaray maxaad un shar oogu soo aruurisa? Xanuunka kugu dhaco waa shar, xoolo la'aanta kugu dhacdo waa shar, guurka kaa daaha waa shar. Ma saasaad u qaadanaysaa? Maya, wallaahi waxaad u malaynaysaa shar, laakiinay khayr kuu tahay baa laga yaabaa. Adigu markaa ma garanaysid. Amaa qodobkeenna 10aad, attawba liman waqaca fi lifki, inay soo noqdeen baa qisada in la toobad keeno. Maxaa yeelay dadkii ku dhacay oo Xasaan binu Thaabit iyo Ximna binti Jaxshin iyo maxaa la yidhahdaa, raggii aan kuu sheegayey waa kuwa toobad keenay. Xataa Abubakar, ninkay qaraabada ahaayeen oo arrintan rumaystay, weliba gurigiisa ku noolaa, goorta uu Qur'aanku soo degay Abubakar gurigiisa uu ka caydhiyey, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aanku soo dejiyey, liqowlihi tacaala: walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illahi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Abubakar balaa buu yidhi, waana soo celiyey. Balaa buu yidhi, waa soo celiyey. Marka qofka dembi ku dhaca inuu towbad keenabaa qisada laga qaadan wey. Qofka dembi ku dhaca inuu soo noqdo, towbad keeno. Kuwii kalena xadka waa laga gooyeyba. Kuwii mataqaanaa munaafiqiinta iyaga warkoodaba iska dah, waa lacnad baa kusoo degtay oo dee intii aan toobad keenin Cabdullaahi bin Ubay bin Salul ka qaado. Walidaalika saxaabada qaar baa ku dhacay hadalka asaga ayaga oon u qastaynin oon xaqiiqadiisa aan hubin. Kadibna fanazalat alaayaatu bilcafwi caman taab, yani dadkii toobad keenay waa tii hadda aayaddii aan akhriyaynay, Maxaa la yidhaha toobadkeenka maca alcuquubati dunyawiya, alxad, markii xadka laga gooye kadib. Toobadu waa maftuux. Nacam, qodobka iyo tobnaad, altawbatu baabuha maftuux, towbada baabkeedu waa maftuux, intabih, laakin alkelima laabudda an yuxaasaba, kelimada laakiin waa in qofkay ka soo baxday lagula xisaabtamo. Towbadu waa matluub waana maftuux, laakiin qofkay kelimadan ka soo baxday waa in lagula xisaabtamo, saasaa xadka looga jaray. Amaa qodobka qabla alakhiira, qodobka u dambeeya, qodobka ka horeeya, kana mida duruusta aanu ka qaadanayno dhacdadan aadka u weyn ee Qur'aanku ka warramay ee axaadiista dhaadheer ee saxiixaynka ay ka warrameen, anna min akhtari maa yuhadidu alusra almuslima, yacni waxa ugu badan ee qoysaska burburiya waa ishaacatu alfaaxisha wa nashru alakaadiib. Ogaada qaacidada: reeraheenna waxa burburiya, horay u burburiyey, haddana burburinaya, burburin doona, waxa ugu badan waxa weeyaan waa ishaacatu alfaaxisha wa nashru alakaadiib. Waxa weeyaan faaxishada la faafinayo iyo been abuurka la faafinayo waa waxa ugu badan ee guryaha burburiye weeye. Maxaa yeelay alusratu awalu lmutadaririin. Usradu markay arrintan oo kale ay timaado iyo zamanka, cidda ugu horeysa ee shaa'icaadka iyo waxaan la faafinayo ku baaba'a waa ayaga. Walidaalika baa gurigii nabiga sal ly slam, yacni bil dhan baa nabiga gurigiisa laga murugeysnaa, oo nabigu masaladan meel u qaada la'aa, oo uusan waxyigii ka soo daahay, oo hooyadana Caaisha ay aabbaheed aaday, oo kayfa tiikum la dhahayay. Bal u fiirsada ishaacada yacni iyo nashrul akaadiib siday guryaha u gasha fiiriya. Hadday gurigi Nebi Maxamed saa u gashay, guryaheenna masaakiinta maxaad u malaynaysaa marka ee la kala shakisan yahay? Marka horeba waa la kala shakiyey, ma maqasheen? Guryo badan baa ku wada nool, waan kala shakisannahay ya. Marka maxaad u malanaysaa haddii ishaacaadka lagu faafiyo? Amaa kelimadeenna ugu dambaysa, anoo aad oga xun mawduuca xaqiisa qofki siin lahaana ma ihi, lamana siinin. Waa mawduuc aad iyo aad u weyn oo aad u qiimo badan oo qofku inuu aqriyo loo baahan yahay. Muslimiintu waxay qisadan ka qaadanayaan, waxay qisadan baraysaa sabarka iyo xifdu lisaani wa xusnu dhann, carabka in la ilaaliyo, malaha in la wanaajiyo, dulqaadkana in la badiyo ayay qisadani ama dhacdadani dadka bartay. As'al Allaha jala fi caliyaah, alle waxaan weydiisanayaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaarak cala Muxamadin wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا شيخ أبو طلحة عمو. إله سبحانه وتعالى waqtiga adoo mashquulsan oo howlo ku jiro oo mashquulkaagana uu aada u fara badan yahay soo ajiibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco kelmadaasi qiimaha badan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allahu fiik. Inoo ducee walaalo fara badan oo culeys haysto iyo hooyooyin culeys haysto iyo walaalo fara badan oo Qur-aanka ku adag yahay, walaalo fara badan oo maaragtay xaalado fara badan ku jiro oo maaragtay isbitaalada ku jiro, dhammaantood si jamac inoogu ducee sheekh. Baaraka Allahu fiik.
جزاك الله خير. هل أرنا ku dari lahaa sheekhana, جزاك الله خير، أحسن الله إليك وأطال الله في عمرك وعمرك إلى نو بركيو إن شاء الله. شيخنا نقدر إن شاء الله دعاء شيخنا نقول إلون شيخنا شيخ حسن بن عيسى إن شاء الله. شيخنا بارك الله فيك.
Baaraka Allahu fiik.
وبارك الله فيكم، جزاكم الله خير. إذن كان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، يا إلهنا يا خالقنا، إله gacmahan kuu taaganay. يا إلهنا يا خالقنا، إله cilmiga iyo xalaqaad cilmi ah oo khayra oo cibaado ah baan dhexda kaga jirna. Cibaadadaasaanu kugu tawasulaynaa oo asmaadaada iyo sifaadkaan kugu tawasulaynaa. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, ilaahu dembiga yaga dhaaf, ilaahu dembiga yaga dhaaf, ilaahu sabuuriin naga dhig, ilaahu kuwa sabra naga dhig, ilaahu maca nabiyiina naga dhig, ilaahu maca Caaisha naga dhig, ilaahu maca asidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina ilaahu naga dhig. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, ilaahu darajaadka yaga kor u qaad, ilaahu darajaadka yaga kor u qaad, ilaahu dunuubtayada naga tirtir. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, ilaahu cibaadaadka aan la imaanayno iyo caqiidada aanu kaa aaminsannahay inaad adigu tahay alwaaxid alaxad alfard alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadan aad tahay, الأول فليس قبله شيء، والآخر فليس بعده شيء، الظاهر فليس فوقه شيء، والباطن فليس دونه شيء، وهو على كل شيء قدير. أسأل الله جل جلاله، إلهي إنه walaalkeen شيخ حسن إبراهيم إله noo caafi, ilaahu daacigeena noo caafi, ilaahu daacigeena noo caafi, ilaahu caafimaad caajila oo degdega min cindika ilaahu ka sii.
Ilaahu xanuunka uu marayo, imtixaanka uu marayo, Ilaahu dunuubtiisa Ilaahu kaga daadi, Ilaahu darajaadkiisana kor u qaad. Ilaahu inta qolkan ku jirtay caawa soo xaadirtay ee qisatu hooyadeen Caaisha iyo been abuurkii lagu been abuurtay xaadirtay, as'alu Allaha jala fii calyaah aniga iyo idinkaba Ilaahay inuu fii jannaati jannaati naciim Ilahay nagu kulmiyo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. As'alu Allaha inta xanuunsan Ilahay inuu caafimaad siiyo. As'alu Allaha jala jalaaluhu inta walwalsan Ilaahu walwalka ka qaad. Ilaahu inta walbahaarsan Ilaahu walbahaar ka qaad. Ilaahu intuu culays ku haysto Ilaahu fudaydka ugu bedel. Ilaahu intuu walwalka haysto iyo walbahaarka Ilaahu farxad ugu bedel. Ilaahu qof walba meeshuu ka sheeganayo, Ilaahu qof walba meeshuu ka sheeganayo, Ilaahu qof walba meeshuu ka xanuunsan yahay, Ilaahu qof walba wuxuu tabayo, kii dhaqaale la'aan tabaya, kii faqri tabaya, kii guur la'aan tabaya, Ilaahu kii caruur la'aan tabaya, Ilaahu kii caruur lahoo caruurtu ka maqan yihiin, Ilaahayow kii ay caruurta hidaayadu ay ka maqan tahay. As'alu Allaha jala jalaaluhu kuwa Qur-aanku ku culus yahay, Ilaahu midkuu Qur-aanku ku culus yahay, Ilaahu midkay salaadu ku culus tahay. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, Ilaahu dadka axwaashooda adigaa naga og. Ilaahu axwaashooda adaa og. Ilaahu adaa abuurtay. Ilaahu quluubtooda adaa og. Ilaahu qof walba wuxuu doonaya adigaa oga, wixii khayr ugu jiro Ilaahu caaw ha u dhaafinin. Ilaahu gacmaha ugu rid. Ilaahu waan ku barnay, gacmaha ugu rid. Allahuma taqabal, allahuma taqabal, wasali allahuma wasalama وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وجزاكم الله خيرا.
بارك الله فيك الشيخ أبو طلحة، حياك الله وبياك الشيخ. آد يا آد بك حاجة ما نقينا. جزاكم الله خير، شكرا شيخنا، فسح كاملة يا شيخي، بارك الله فيك.
مرحبا، عليه السلام.
إلهي سبحانه وتعالى الشيخ في ميزانك حسناتك الله أصاره كلمتها قيمها بدن. إلهي سبحانه وتعالى في ميزانك حسناتك الله أصاره، dembigiisana Allah dhaafo. Ilaahi subxaanahu watacaalana abaalkiisa janno Allah ka dhigo. Waqtiga quruxda badan uuna soo ajiyo. Walaalaha su-aalaha soo qorayay caawa barnaamijka su-aalaha ma ahan. Walaalo fara badan wax soo qoraya arkayay. Barnaamij su-aalo bataatanba kuma jiro. Waqtiga loogu talagalay iyo waqti aan loogu talagalin baa jirto. Marka khayr Allah siiya, mowduucyada aan kala qaadno. Habeen su-aalo gaar baa jirto. Habeenkaasi qofkii walaal ama sheekh u baahan ama su-aalo u baahan habeenkaas unbaa la weydiin karaa sheekh. Laakiin hadda waxa meeshan uu u imaaday sheekh waa muxaadara bay ahayd. Marka intaasaan u kala saarna walaalaha. Baaraka Allahu fiik ustaad Talaala. Marxaban ustaad, xayaaka Allah ustaad.
أستاذ هلو، بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. ربي سبحانه وتعالى كلماتkaas muxaadaradaas Rabbi subxaanahu watacaala hanugu anfaco jala fi culaah. Sheekhana Rabbi subxaanahu watacaala miisaankiisa xasanaadka u saaro. Qisadaas oo xaadisat alifk hooyadeena Uma almu'miniin Caaisha radia Allahu canha waardaaha, qiso runtii dheero, laakiin mar labaad inuu sheekh muxaadaro dheer ka gali doonaan rajeynayna. Rabbi subxana wataala kule hanugu anfaco, anagana kuwii qaato oo ku dhaqmo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii sheekha galaashiina laga hadlo ma fiicne, halaas hanugu filan oo muxaadaradaas hanugu filan. Marka jazaakum Allahu khayr. Anigu waan iga sii tagaaye. Ilaahay subxaana watacaala soo intuu noogu kulmiyo waxaan ka baryaa jala jalaaluh inuu noogu kulmiyo fi lfirdows alaclaa مع الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. أما شيخنا شيخ حسن إبراهيم عيسى هلو دعي إن شاء الله. شيخ هو iska xanuunsan yahay.
Ustaad, waxaa kaloo ku dartaan insha Allah Daaci Mukhtaar hooyadiina ku dar insha Allah inuu Ilaahay caafiyo.
Haa, Daaci Mukhtaar hooyadiisna insha Allah haloo duceeyo kadalik. Walaalkiina hooyadiisa way xanuunsan tahay, inuu iyadana caafimaad taama Rabbi subxaana watacaala noo siiyo jala jalaaluh. Iyo sheekheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise kadalik, isagana Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama inuu noo siiyo. Waducaa silaax almu'min, ducadani waa hubka qofka mu'minka ah. Marka qofka walaalka muslimka muxuu nagu leeyahay? Duco, duco nagu leeyahay. Marka insha Allah markaas aan isku soo duceyno. Kadalika walaalaheena reer Gaza ayakana un duceyno. Yaa la ilowin, waa muslimiin, muslimiin aa leeyahay dhammaantiin muslimiin ana ummat Maxamed sala Allahu alay wasalam baa leeyahay. Markaan isku duceyno, dhammaantiin aan isku duceyno, sheekheenana ha u duceyno, walaalkeena hooyadiisna ha u duceyno. Jazaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad Jacelo, marxaban ustaad.
Alaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaadii, meeg waa dhinacaaga waay.
Mahadsantahay ustaad Jacelo, waa mahadsan, jazaakum Allahu khayran. Gabagabadii iyo gunaanadka walaalaha kor saara un baa siin doonaa, kadib waan iska gabagabeyn doonaa insha Allah hadduu Alla eeba yiraahdo. Walaalaha.
360-ka joogto, khayr Allah in siiyo. Qolka waa qol khayr ah, qol habeen iyo maalin khayr ka socdo. Inta badan meesha ugu khayr karoona meelaha kale waa follow garaysaane, qolkana follow dhahda, khayr Allah in siiyo. Sidaad su'aala iyo barnaamijka iyo muxaadarooyinka iyo khayrkaba aa uga faa'iidaysataanba, qolka follow dhaho. Kadib wixii muxaadare ah iyo wixii su'aale ah iyo wixii markaasi khayr oo dhanba waa kala soconaysa halkaas. Qolka follow baa u tahay. Markaa si guud iyo si gaar ah qolka ka faa'iidaysta, followna hala dhaho. Baaraka Allahu fiik wajazaakum.
Ustaad, waxaa jirta dad badan oo su-aal qabay. Insha Allah su-aasha waxaan ka dhigi doonaa mar gaara insha Allah biidn illah. Sheekha mar gaara la balamin doonaa. Su-aalana lama weydiinaya, su-aalaha qofkii uu soo qoran doonaa, su-aasha waa loo gudbin doonaa insha Allah. Ku soco, ustaad.
Waa mahadsantaha, ustaad. Qofkii su-aal qabo ustaadka ama qolka follow ha dhaho. Habeen waxaan samayn doonaa insha Allah waqti uu Ilaahay noo qadaro, weydii su-aal Sheekh.